Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa soo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey maamulka degmada, saraakiisha ciidamada xoogga iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana loo soo galbiyey xarunta degmada, halkaasi oo maamulka degmada Buulobarde uu kulamo kula qaatay, sidoo kale iyo odayaasha dhaqanka ee degmada. Soo dhoweynta kadib ayaana waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha guddoomiyaha Liibaan Cabdi Burisow iyo duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe, iyagoona soo dhoweeyey wasiirka, sheegayna in ay la xalin doonaan qallalaasaha ka taagan degmada.
Maanta waxaa na soo booqday wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo soo booqday degmada Buuloburte, isagoo u yimid howlo shaqo iyo xallin probleemyo hore uga jiray degmada inuu xalliyo oo kala qayb galo dadka reer Buuloburte si xal loo gaaro ayuu maanta na soo booqday. Waxaan ku soo dhaweynay si gacmo furan, si wada jira oo dhammaan reer Buuloburte aan cidina ka maqnayn ayaa soo dhaweeyey.
Maanta waxaana soo gaaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Professor Caadle ayaan ku soo dhaweynay degmada Buuloburte, maadaama ay maalmahaani is-afwaam waay ama qallaase ay ka socdeen oo sidaas usii buurneen. Wasiirka markuu noo yimaado ama noo yimid, kheer ayaa rajaynayna inay noogu dhammaadaan. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa u ballaminay inuu qayb ula kulmo ayaa rajaynaynaa hadduu la yiraah. Insha Allah Ilaahay waxaa ka baryaynaa ama ka rajaynaynaane howshaas inay wanaag noogu dhammaan doonto.
Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaana uga mahad celiyey sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey degmada Buulobarde.
Waa ku faraxsanahay sida qiimaha badan oo maaragta aada ii soo dhaweyseen, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana ka mahad celinaa. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, aniga waa Ilaahay mahaddiis inaan imid degmadiiyo magaaladiioo degan oo aan wax buuqa iyo wax dhiba midna aysan ka jirin, oo nolol maalmeedkeeda caadiga ahaa iyo si u soco jirtay u socota inaan imaado aada ayaan ugu faraxsanahay. Ilaahaan uga mahad celinaynaa. Buuqa iyo dhibaatada iyo is-afgaranwaaga ka taagan meeshaan inaan aniguna ku soo biiriyo maskaxdayda ragga akhyaarta ahoo hore ugu jiray oo meesha joogay, inaan aniguna aan ku soo biiro wixii aan haayo oo ma aragtay fikrad aan ku biiri kara ee wixii talaane inaan ma aragtay aan ku biiriyo haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Towfiiqda Ilaahaa haaya, waxaan Ilaahay ka baryaa inuu towfiiqda igu soo rarana Ilaahayaan aan ka rajeynaa insha Allahu tacaala.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulobarde.